10-ka magaalo oo ay ku nool yihiin Muslimiinta ugu badan dalka Maraykanka. Lambar 10, Washington DC. Wakhtigan diinta ugu kobaca badan adduunka waa Islaamka, taas oo leh qiyaastii 1.8 bilyan iyo in ka badan oo Muslimiin ah, iyadoo si joogto ah usii koraysa marba marka ka dambaysa. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto ku noolaanshaha in ka badan 200,000 oo Muslimiin ah caasimadda Maraykanka ee Washington. Dadka Muslimiinta ah ayaa u korayay heer aad u sarreysa 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Koritaanka dadka Muslimiinta ah ee magaaladan waxaa loo aanayn karaa socdaalka xaddhaafka ah, heerarka dhalmada oo aad u sarreeya, iyo dadka kusoo biiraya maalin kasta diinteenna suuban ee Islaamka. Lambar 9, Hamtramck, Michigan. Magaaladan waxay leedahay saameyn Muslim oo aad u ballaaran. In ka badan 60% dadka Hamtramck waa Muslimiin. Inta badan Muslimiintan waxay ka yimaadeen Yemen, Bosniya iyo Bangaladesh. Sidoo kale waad la yaabi doontaa in magaaladan ay tahay golaha deegaanka Muslimiinta oo dhan. 2021-dii Amir Khaalid ayaa loo doortay duqa magaaladan, isagoo noqday Muslimkii ugu horreeyey ee dowladda Maraykanka xilkan uga qabta magaaladan. Lambar 8, Dearborn, Michigan. Magaaladan waxay leedahay boqolleyda ugu badan ee Muslimiinta Maraykanka. 40% dadkeeda waxaa loo aqoonsaday inay yihiin Muslimiin. Masjidka xarunta dhexe ee Islaamka Amerika, oo ah masjidka ugu weyn Maraykanka, ayaa ku yaala magaaladan. Inta badan magaaladan waxaa ka dhaca dabaaldegyada Carabta ee sanadlaha ah. Lambar 7, Dallas, Texas. Magaaladan waxay leedahay tirada toddobaad ee Muslimiinta ugu badan Maraykanka, oo lagu qiyaasay 135,000 oo Muslimiin ah oo ku nool magaaladan iyo agagaarkeedaba. Magaaladu waxay leedahay dugsiyo Islaami ah, masaajido, xarumo bulsho iyo ururo bixiyo adeegyo kala duwan oo ah taageerada bulshada Muslimiinta ah. Lambar 6, Atlanta, Georgia. Dad lagu qiyaasay 130,000 oo Muslimiin ah ayaa degan magaaladan, waana magaalada lixaad ee ugu Muslimiinta badan dalka Maraykanka. Magaaladu waxay leedahay in ka badan 50 masaajid, waxaana ugu weyn masjidka Al-Faaruuq ee Atlanta. Waxa uu ku yaalaa waddada 14aad ee bartamaha magaalada Atlanta. Inta badan dadka Muslimiinta ah ee magaaladan waxa ay ka kooban yihiin soo galooti ka yimid Bangaladesh, Bakistan, Nigeria iyo dalal kale. Lambar 5, Philadelphia, Pennsylvania. Islaamku waa mid ka mid ah diimaha ugu kobaca badan gobolkan. Philadelphia waxay leedahay tirada shanaad ee ugu badan Muslimiinta Maraykanka. Waxaa halkan jooga ku dhowaad 200,000 oo Muslimiin ah, kuwaas oo 80% ku nool bariga gobolkan. Tirada Muslimiinta halkan ayaa kor u kacday heerkii ugu sarreysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyo Muslimiinta oo saameyn badan ku yeeshay magaaladan. Lambar 4, Chicago, Illinois. Muslimiinta ayaa kusii kordhaya bulshadan kala duwan ee Chicago, Illinois. Magaaladan ayaa leh tan afaraad ee ugu weyn tirada Muslimiinta ee Maraykanka, iyadoo lagu qiyaasay Muslimiinta ku nool magaaladan 361,000. Magaaladu waxay leedahay masaajido, dugsiyo Islaami ah iyo maqaayado ay leeyihiin Muslimiinta. Lambar 3, Los Angeles, California. Waxaa ku nool ilaa 371,000 oo Muslimiin ah, taas oo ka dhigaysa guriga saddexaad ee ugu badan Muslimiinta dalka Maraykanka. Magaaladu waxay leedahay in ka badan 40 masaajid. Muslimiinta magaaladan ku nool waxay ka qayb qaataan arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo qaab dhaqameedka magaalada, iyaga uga qayb qaata siyaabo kala duwan. Lambar 2, Houston, Texas. Houston waa magaalada ugu weyn gobolka Texas oo ay ku nool yihiin dad Muslimiin ah oo ku dhow 443,000. Waxaa jira in ka badan 209 masjid iyo xarumo diimeed oo ku yaala magaaladan, oo ugu weyn yahay masjidka Al-Nuur ee Jamciyadda Islaamka Houston. Inta badan dadka magaaladan waxa ay ka kooban yihiin Afrikaan, Carab, Eeshiyaan iyo Muslimiin badan oo ka timid Iiraan. Lambar 1, New York City. Magaaladan ayaa leh tirada ugu badan ee Muslimiinta Maraykanka. Waxaa magaaladan ku nool ilaa 967,500 oo Muslimiin ah. Dadka Muslimiinta ah ee ku nool magaaladan ayaa kor u kacay 29% shantii sano ee lasoo dhaafay. Magaaladu waxay hoy u tahay muhaajiriin Muslimiin ah oo ka yimid Asia, Afrika iyo Bariga Dhexe. Sidoo kale waxay hoy u tahay Amerikaanka soo islaamay iyo Muslimiinta u dhashay dalkan Maraykanka. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan muuqaalka suulka saar si uu dad badan u gaaro, kuna soo biir boggeena Mucad Barbaros oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanid.